Nimankii Subeer Awale meesha ku xidhnaa iyo nimankii Arabe meesha ku xidhnaa, nimankii nimanka la yidhaha Gadabiirse meesha ku xidhnaa heede iyo nimankii Ayuube meesha ku xidhnaa, dee annaga nooma taalo. Nin walowbana sidaad kusoo daadsanaysaa ku jirtaa. Haddaba isnaqaana Dhulbahante. Dhulbahante waxaan idiin ballan qaadayaa, Faysal Cabdi Bootaan baa tiraahana nin Habar Jeclo sheegtay inaanu dilay taabanayna. Wuxuu og yahay Dhulbahante inaanu dheerka isku hayno, berri markuu dilana toban soo dilayo, inaan aad goosanayaa buu og yahay, inaan Dhulbahanta iga maarmayn buu og yahay, inaanu gurigayga daynayn buu og yahay, inuu Dhulbahanta ii imanayaa buu og yahay, inaanu ishelaynaa buu og yahay, inaanu isu muuqano wada joognaa buu og yahay. Leedaa Subeer Awalow, nimankaa Hargeysa jooga ee Dhulbahante qabqabanaysaa, hadday wax wasiir tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday nin ganacsadaa tahay, haddaa qabqabanaysaan oo googoynaysaan iyo haddii Ayub qabqabanayo iyo haddii nimanka la yidhaahdo Gadabiirsi qabqabanayaan, annaku Dhulbahanta waa isnaqaanaa. Arrintanina way badheedhay. Garxajisna wax kala dooni maayo, si meesha la isugu dilaa buu doonayaa, si Soomaaliya loogu noqdaa buu doonayaa, si Hargeysa xabadda uga bilaabantaa bay raadinayaan, si beelaha reer Isaaq isu dilaan bay raadinayaan, si caalamkii buluugga ahaa Soomaaliya ku yimaadaa bay raadinayaan. Wax kaloo ay raadinayaan ma jirto. Waayo waxay nala hadlay ninka la yidhaahdo bahalkii Cadagudi. Cadagudi wuxuu yidhi: annagu Soomaaliya halkii naloogu dhiibaan ku haynaynaa, sidii naloogu dhiibaan u haynaynaa, saanu doonnaa baanu u wadaynaa. Nina ma diidi karo, nina kama hor iman karo, waayo inakaa maanta gudbinay, waayo inakaa maanta gudbinay, inakaa maanta ogolaanay, inakaa maanta yeelay inuu Cabdiraxmaan dalkan qabsado. Nin ciil qaba, reer ciil qaba, reer qalbigooda ciil ka guuxayo, reerkii afka kuu kala qaadaaba odhanaya waana wada qabtay. Kii hadday haweentay, hadday rag tahayba, kii afka ku kala qaada wax koonaya reer Isaaq wuuna wada qabtay. Dee ninkii shalay toban iyo mudug ku taamaya waana la wada qabtay, inuu maanta aargoosto oo ku aargoosto awooddii dowladda, inuu qabsado oo ku aargoosto dhaqaalihii oo ku aargoosto maxaabiistii oo uu maanta amar la'aan ku sii daayay. Waar Puntland maxaabiista inoo hayaan waa tuma? Puntland goormayn horta Puntland maxaabiista inoo hayaan ilaa garowga ku xirxiran ee aynu maanta dhaafsanayna waa kii? Talabaad, haddii leeyahay waddaan furaya, waddadayda Dhulbahantaa fadhiya, Dhulbahante ayaa fadhiya. Dhulbahante muu la heshiiyey? Dhulbahante miyuu la xaajaystay? Dhulbahante maxbay kala saxeexdeen? Waa maya. Dhulbahante halkiisuu fadhiya.
Doonaya balbasbaas wadada waa xagiyey, maxaan ugu falaya wadada yaa ka
Wadada uu doonayo hartibaa yiri noo fur wadada. Horta marka hore meesha Puntland la yidhaahdo, hadalkan dhameeyo inaad meesha Puntland la yidhaahdo waxay ku noolayd Somaliland. Somaliland wanaas nuji jirtay. Gaadiidka iyo culayska waaweyn ee Puntland usoo dega Berber kasoo degi jiray. Inana waxaynu ku naas nuuji jirtay bagaashkeenu inuu kasoo dego. Haddaba fiirso, iyagana culayska ay maraakiibtan kusoo xidhan karayn dekedahooda ee dekada Boosaaso kusoo xidhan karayn inay kasoo degaan Berbera, oo hadday agab dhis tahay, hadday agab gaadiid tahay, wax kastoo culus inuu ka soo dego. Inana bagaashkeena yidhaah nagu naas nuujiyo oo ha ka soo dego Boosaaso, doonyo ha keene. Haddaba fiirso, horta nimankii Majeertay doonayaan waa taa. Baasaboorka yara Soomaaliya waalan baa qofka isaa meel u dhoof loo dacwoonaya u doonan jiray, soo ma garan? Marka horta nimankii Majeerteen waddadaasa ka xidhantay, dantoodaana ku jirta inay waddadan furaan, soo ma garan? Dhulbahantina dantiisa ku jirto. Dhulbahanta dee bariis looga soo qaadi maayo Xamar, in xabad looga keeno mooyaane bariis Xamar looga keeni maayo. Kililkada Itoobiyana bariis looga keeni maayo, isagii baa dekedeena hoos tuban Ogaadeenku oo isaga baa hoos taagtaagan oo bariis uga keeni maayo. Markaa danta waxa la eegay oo Cabdiraxmaanna heshiiskan ka galay markii uu ololaha ku jiray si uu wadadana u furo, maxaabiistana u soo daayo, dabadeedna beeberiga ay beelaha Somaliland isdilaan ee beelaha Somaliland kala googo'aan ee ninba meel u dhaqaaqo ee nimanka la yidhaha Subeer Awal dhinac u go'aan ee Habar Jeclo dhinac u go'do ee Arab kala go'een, ina Itoobiya iska raacdo, ina meelaheeda qarabsato heebe, ayaa maxaabiistan baryo lagu soo deynaya, la odhanaya aynu cuqaal isu dirno Habar Jeclaa iyo Dhulbahantaa. Hadda waa siday wataan, laakiin se nasiib wanaag kol aanu Habar Jeclaan hayo cuqaal aanu ninku soo daasanaynaa ma jirto. Saddexda nin marka garkooda laga reebo meesha ku xidhan u sarreeyaan waxa weeyaan Cali Wasaayo, Cabdi Tuwaqtifood iyo Faysal Cabdi Botan. Saddex nin waa Habar Jeclo, walow Axmed Faarax bay sii yihiin, soo maad garan? Marka hadalka waxaan kusoo goynayaa, ilmaada reer, waxa weeye war maanta Somaliland kala tagtay. Nin ciil qabaa gacanta ku dhigay, reer ciil qabaa gacanta ku dhigay, nin doonaya inuu aarsadaabaa gacanta ku dhigay. Markaa ninkii maanta aarsanayo aday kuu taallaa, ninkii wax iska dhicinayo aday kuu taallaa. Anigu nin aan yeelin iska reeba Dhulbahanta maxaabiisteeda taaban maayo, waayo Dhulbahanta soo xigna. Nimankaas Subeer Awal waxaan kusoo goynayaa, war nimanka Hargeysa jooga ayaa idinka baxsan, nimanka Hargeysa jooga Dhulbahante yay idinka baxsan, qabqabtoo meel ku gurta.
Kuwa sii daynayay hawsha kuwa u haysatay sii daynaya, maxaad kuwa kale gurigeena jooga ku fulaysaanba kuwa sii daayay xabiibta laaya walaahi.
Way ii kaadii, way waynu wareejinaynaa. Waa wax weeye, dhextaalka waan ku darsan doonaa. Way G36 nin kale u qorantay.
War Dhulbahantiyo anagu Majeerteen iyo Daaroodba niman isnaqaana baanay. Nimankan maxaabiista aan maanta sii daynay waa wada Majeerteen. Nimanka Dhulbahanta maxaabiistooda waa hayaan, waana la hayaa, iyaguna kuwii kale waa hayaan. Nimankan aan kuu sheegay maxaabiistaan ku bedeshin, haddaan run kuu sheegayahay, 90% waa nimanka Garxajisa.
Run baan kuu sheegaya, waxaan isla ognay 90% waa niman Garxajis. Anigu ninkayga kama haro, ninkayga la dhashay.
Ninka Garxajis maaha, waa fuustaa soo riixday, ma garan.
Waa ukaadi, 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 ha ka dhex gelina fadlan, dee badan.
Waar xajisadee, anaa kule waa kuuri, maxaa ka bedelaysa? Anaa kule Cabdullaahi maada Garxajis noqoto, nin xoog matid. Waan ku bedeshay 90% maxaabiisid wey, 10 kalaa dadka kala. Maxaa laga bedelayaa? Wax laga bedelayaa ma jirto. Iska qabsada meega wadutaan waxaad nasmeeyo, waan ka dhex anugu.
Waay, ninka Garxajis warkiisu waa cadi waay.
Ma isu hayadaysan abaa?
Ma u yara kaadi, basbaas waynu wareejinaynaa. Wixii uu idin yidhi ilmaada reer waa ka jawaabi doontaan. U yara kaadi, yani yar wareejin. Waay, ninka hadalkiisu wacdi qul alxaq walow kaana murra aw kama qaala nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadalka sidiisaa loo yidhahdaa, munaafaqada waa maaragt ma wanaagsana. Ninkan wuxuu yidhi waxa weeye meesha anaa jooga, meelaha dhowd wax ka eegaysaa bambaahaanu Garxajis baanay, Garxajisnimaanan ku dhaafsaday. Dee dawna wuu leeyahay ninka raggay waxa weeye inuu ninkiisa soo diista suu dano baa u maray. Dee taa maxaad u soo diisteen lama odhan karayo. Aniga laftaydu soo aniga qaariga ma xidhna, ma odhanaya Garxajis kuma haysto. Waa fahamtay, ma file kuma haysanayo. Aan marka hore kamaa sugay.
Aragow walaal, waxaad yar weydiisan.
Ii yarkaada Axmedow, anu markii hore inaan habar walaba nin Garxajis oo kusoo deynay anu kamaa sugay, laakiin kii ka sugay dee isagu waa qayb kamaa sugay. Anu waxaan aaminsanahay habeenay qayb ka ahaayeen qabashadoodii. G36 waa kuwii halkaa koray, waa kuwii u tegayay garaadada, waa kuwii ciidamada xagga kale basaaska. Marka anu nin ka sugay maahan, iminkana ku ceebayn maayo. Waa nimaad isogtiinta hebelow lama yidhaahdo. Ma fahamtay, ma file nimaad magaciisa taqaantaa tiraa waa hebelow, aduun baa daalay. Waay, ma joogaa ninka la yidhaahdo Tabacalaf? Hay. Codkaa kor u yar qaad.
Horta maxaabiist horta aanu codsanay annagu in gaar naloo ku soo daayo ma jirto. Arrinkan wuxuu ka dhashay arrinkii Xamse ee yimi Laascaano. Iyagaa arrinkaa dabada ka waday in la sii daayo. 25-kii ayuu jawaab u yahay kan sababta qaabka ay ku kala xusheen.
Way qaabkii Kabacalaf oo qaabkii loo soo daayay taasi waynu arkaynaa, xigmad badan kuma jirto.
Codka yara
Su'aashaan ku weydiinaya adiga wax weeye, adiga su'aashaan doonaya inaan ku weydiiyo wax weeye, eeg halka kan saraakiil eykaadi Kabacalaf way maqlaysaa sidii loo soo daayay, macno badan samayn mayso, shaydaanaha soo daayay. Waxaan ku weydiinaya, nimankan niman odayaala bay u xidhnaayeen oo saraakiil oo dhinac kala ah. Reer ahaan haddaad ka dhigto waa Harti, haddaad kor iyo Daarood uga qaaddo waa Kablala, xaggan kale haddaad eegto system aan ka dhigayso waa Khaatumo iyo Puntland. Saa doonta adigu isu kala tafsiir. Raggan rag baa loo hayay, raggii gacantaa laydinka soo geliyey, yaa damaanad qaadaya nimankaas in dhalinyarta ilaalinaysa hadeer ay laayeen?
Actually, awalba ciidamada damaanad gooniya ay ugu joogeen meesha ma jirto. Maalintii la qabtay ilaa hadda waa joogaan. Cid damaanad gooniya ka bixisay oo tiri annagaa meesha ku hagaanayna ma jireen. Nimanka hadda gacanta ku haya ayaa maalintii la qabtay ilaa hadda gacanta ku haya. Wax ka bedeli doonaan ma jiraan. Maxaa arrinka ah kala bedelashada nimankaa federaalkaa soo bandhigay nimankan cidno iyo waxay ka jawaabayeen 25. Okay, maxay ku xusheen inay ka dhigaan Sheekeen iyo Wasagedi? Dabcan qolo walba iyaga u taallaa maxbuuska ay soo saarayaan marka uu damco inuu wax sii daayo. Haddii iyaga looga horreeyey oo lasoo xulay qaar Garxajis u badan, dabcan dooqaasi waxaa iska lahaa qoladii SSC. Xataa Xamse iyo federaal midna lama lahayn.
Markaa reer ahaan bay uga jawaabeen. Mar haddii nimankii Garxajis la soo daayay, iyagana way ku khasbanayeen inay nimanka Harti sii daayaan.
Iyaguna dee dabcan waxaa filayaa qaab kale xulashada u mareen, iyaga in la weydiiyey ku fiican tahay, laakiin wax ka yimid Puntland iyo wax Majeerteen ka yimid oo codsi ah oo naloo daayaa midna ma jiro. Marka arrinku waxa weeye dee Ciro iyo federaalka xiriir ka dhexeeya miyaa arrinku halkaa in laiska weydiiyo dad Puntland iyo Ciro maxaa Majeerteen loogu badiyey? Dee iyaga u taallaa, iyagaa doortay, iyagaa xushay, iyagaana la weydiinaya sababtay u xushay. Marka mar haddii aan codsi ka yimi Majeerteen iyo Puntland midna ahayn, dabcan waa xiriir marka federaalka iyo Ciro.
Waan helay pointskaaga, waa mahadsantay Kabacalaf. Waay, Adaawe ma jooga? Adaawe waa kaa gudbaya. Adaawe.
Waa jooga, ha, aad iyo
Maxaa kaaga baxay ninkaa Garxajis? Wuxuu yidhi warkiiba da waa caddeeyey. Marka maxaa kaaga baxay ninkaa?
Maya, horta anigu nimankaasi waa isleenahay oo horta waa u hambalyaynaya geesinimadooda oo siday u hadlaan anu aad baan u jeclahay, aan munaafaqada ku jirin. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, arrintaani nimankaani heshiisyo badanoo hore waa naga dhexeeyeen. Haddana intay xukunka joogaan waxyaabaha ay go'aanka ku gaareen waxaa ka mid ah Waxyaaba ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in xukunkaas lagu dulmay, ayaguna ay markoodii tahay. Markaan ninna asxaan uguma samaynayaan, waana raganimo, anigu aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaani waxay ahayd arrin heshiis ah oo ay isleeyihiin amaad Majeerteen isticmaali kartaan, ayaga oo ka faa'iidaysanaya siday hadda mataqaanaa qoladan Puntland vulnerable uga noqdeen koonfurta.
Yarkaadi ninkii G Yaa meesha ka saaray? Haddaad joogto gacanta soo taag.
Dee wuu carara, wuu carara.
May goostiyo hoos igu yara deg, qorinkiina habar waran yeeri doonaa. Hoos igu yara deg nimankiina habarow. G36 soo qabso.
Marka waxaa jira oon kuu sheegayaa heshiis baa jiray ah in oo shuruudaha ka mid ahaa maxaabiista isdhaafsigeeda ka sokow, markii Firdhiya uu qayb uu ka ahaa markii la dooranayo oo select garaynayay dadkan hadda oo wiilkan ka mid ahaa Cabdimudalib oo ka mid ahaa Argsade. Kiliibyadaasna waa daawan kartaa oo hadda maanta waa kuwan social media aad u wareegayaan, uu leeyahay wax walbaan ku bedelina wiilasha si aan usoo dayno. Ayaguna ayagaa doortay qolada Garxajis oo 19-ka 17-ka hore madaxa ka taabtay. Hadda waxaa jira dhowr maxaabiisa oo sagaal gaaraya oo niman markii dagaalku dhammaaday habaabay oo dhankan laga qabtay ahaa, oo nin Ciise Maxamuud qabtay oo Garowe la geeyey, waana meeshay ka dhex arkeen siyaasadda. Oo sagaalkaas waxaa la yidhi Garxajis bay u badan yihiin oo inay kusii daayaan ay rabaan. Oo hadda waa qolada hadda buu sheegayay waay wiilkii hadda degay uu dhahayay waxay u badan yihiin nimankaas Garxajis, waa soo daysanaya, cidna asxaan ugu samayn maayo. Waa niman habaabay oo dhumay oo lasoo qabtay waaye markii dagaalku dhammaaday oo Garowe la geeyo, nin Ciise Maxamuud oo qalinyaro la dhahaa uu qabtay. Marka waxaa jira shuruud baa jirtay daba socotay oo Firdhiya uu ku daray oo ay ka mid ahayd dagaal kuma soo qaadi kara Cire SSC, shuruud inta la isdhaafsanayo maxaabiista. Haddii xataa maxaabiista la isdhaafsado ka dambe, waxaa qayb ka ah inuusan dagaal ku qaadi karin. Haddii uu marka la xirto Puntland oo uu halkaas siyaasad ka dhex raadiyey oo shuruud la'aan uu ku sii daayey si loo cunaqabateeyo SSC, taa macnaheeda waxay tahay inuu jebiyey heshiiskii ahaa inuusan dagaal ku qaadi karin SSC. Marka dagaal cad buu kusoo qaaday Firdhiye, taasoo ka saaraysa meesha heshiiskii markaa hore oo qaybta ka ahaa wadahadalkan ayagu. Marka waxaa definitely sax noqonaya in Firdhiya isaguna uu retaliation samaynayo oo uu maxaabiista saraakiisha u badan weliba uu haysan doono, uu dhahayo orod Cir Dani ha kuu sii daayay intii aad mataqaanaa usii daysay, maadaama annaga aad noo heshiiseen. Marka taana kamaysan fakerin. Marka siyaasad gaaban oon macno badan lahayn baa ayaga iyo Puntland waa iska saqiir siyaasadeed bay noqdeen, waa ku hafteen siyaasaddii Soomaaliya. Marka xoogaa waxaad moodaa siyaasad aysan ka fiirsanin iyo laablakac fara badan iyo degdeg fara badan iyo aargoosi intaba inuu ku jiro. Marka waa ilduuf siyaasadeed baa la dhahaa. Waxaan way dhacdaa, way dhacdaa. Majarteenkuna aad bay u ogaayeen nimankan inay jahwareersan yihiin, way isticmaaleen oo way ka faa'iidaysteen oo saraakiishoodii mataa waa kala hoos baxeen oo taa kamaysa fikirin laftirkooda. Inkastoo uu Firdhiya asagu dalbaday, uu yidhi qolyaha la sii daynaya hartiga kale ha noqdaan, qof Dhulbaanta ayaan lagu soo darin. Meesha uu Cira ka yidhi hal qof aan xaj sayn layma soo dayn karo. Differencega labada nin udhexeeya horta waa kaas, wayna iska caddahay. Maalinta hore markii 25 la sii daynay, 19 ku dhawaad waxay ahaayeen Garxaj bay asaana dalbaday. Firdhiyan hadda asaa saxiixay kuwan oo qayb ka ahaa heshiiska oo yidhi nin Dhulbaanta lama sii dayn karo, intaba hartiga laga dhigo. Marka differencega u dhexeeya labadoodana waa taas oo way iska caddahay taas dee obviously. Marka nimankaani dee intay xukunka joogaan anigu waa ku raacsanahay raganimadooda iyo geesinimadooda, waana soo dhaweynaya. Dhiigu biyo maaha, waa niman harti ah, laandheerayaala, hawshooda ha wataan baa leeyahay, shaqada ka qabsadaan nimankaas mataqaanaa ee
Way halka adaa yeerkaadi arrintaa lafteeda waxaan ku celinayaa ninkii odayga ahaa G36. Ma laga yaabaa idinka laftiina laydin khiyaameeyey?
Arag weerarow, ninkaa G36 baahane.
Ii kaadi, waa lagu garanaya ninka odayga, waa lagu garanaya. Ma laga yaabaa in laydin khiyaameeyey mise idinka targetkiina wuxuu ahaa un inaa heshaan haddii aan laydmayo maxaabiistii?
Ani horta waxaan la khiyaamiyey ma jirto, arag weerarow. Xaqii marka hadla, arag weerarow, si fiican baynu isku naqaanaa wallaahi badan dad istaba socda bay. Newsaas meesha taala waxa weeye horta madashan aan ku hadlano, anagu ma naqaano horta niyo gunuunaca iyo inaan hoostaa dad ka cayno iyo inaan maanta haddaan ku idhahdo isku amaano ku idhaa sidaa maaha nin iga yeelayin ma jira, arag weerar waan ku aqaana. Dee doodaaduna waxay ku salaysan tuun waa dee annaka waa soo soconnaa, waa weerar. Markaanu taadan kaaga jawaabaya, weerarow, waxna la khiyaamay ma jiro, ama habar jeceliyo habar walnaha isleefleefto, xisaabta wax laga bedelaya ma jirto. Waanu awal horena waan kuu sheegay maalintan xilka qabsaday, maalin tartamay, weerar, labada halkaasaan kuu fadhiyey 100 cishaadii qabsad ugu tir madaxweyne madaxtooyada kaaga saaraya, tiina waad samayn kar weyde. War haddana arag weerar waxaan ku leeyahay ama ku qanaca ama habar wala isleefleef iyo habar jecloy, waxaad ka bedelaysaa ma jiro. Wax kastaan sameeyo waan sameynay, waxaan idinka qaran ma jiro. Halkaas idin soo bareer bareerka halkaa kaarta TV-ga waa naga dhab, waxaad samayn kartaana sameeya, isku dhawaata.
Way banlef.
Adiga arag weerarow.
Way waa ku
Waa kalma ninkaa inaad ninkaa kelmadii igu celi please. Intaan ka ninka hadlaya Garxajis kelmadii igu celiyo. Inaad ilmagu xumooday guriga biyashiina ujeeda ninka gala inuu wedka Ilaahay xaaraan ka war deeqa Somaliland lagu sheegay, ciidanka lagu sheegay waa been.
Waryaa idkigan.
Nin walbana reer buu ka yahay, nin walbana reer buu ka yahay. Waynu sheegaynaa bal ninka kabaha lagala baxo 2 sano ka bacdi maxaa dhegeyso ka baqbaqlayna.